Wacana wanaagsan akhyaara idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Xulashada Ganaane. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo sheegay in Muqdisho ay sanad walba ku baxdo $1 bilyan. Ciidamada Turkiga oo 2 toddobaad ku soo gaaraya xeebaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayna ay kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Ganaane oo uu soo saaray Ustaad Maxamed Axmed Cilmi. Waana Isniin, 29-ka Luulyo 2024. Aynu ku horeyna Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qayb galay kulan dood ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan canshuuraha dalka, isaga oo runta u sheegay reer Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday inay been tahay erayada ka soo yeeraya qaar ka mida dadka reer Muqdisho ee ah in canshuurtooda ay cunaan dad ka soo jeeda gobollada kale ee dalka, wuxuuna doodaasi ku tilmaamay mid uun lasoo dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin. Xildhibaanka ayaa xusay in shacabka ku dhaqan gobolada gobolka Banaadir ay iyagu cunaan inta badan wixii ay lahayd Soomaali, maadaama xaruntii dalka ay tahay. Siyaasigan ayaa sheegay in lacag 1 bilyana ay ku baxdo caasimadda, taas oo ka timaada hay-ado kala duwan iyo mashaariicda horumarineed, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay xildhibaanka in keliya ay Muqdisho u baahan tahay inay yeelato maamul lasoo doortay si looga gudbo guddoomiye lasoo magacaabay. Arrinta maqaamka Muqdisho ayuu xildhibaanka sidoo kale soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan ay ceeb ku tahay in soo laabashadiisa uu ka gaabiyo arrintaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Muqdisho ka furay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed, kaasoo ay kasoo qayb galeen culimowdiinka Soomaaliyeed, ayaa waxaa soo qabaqaabiyay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaanka khudbad dheer ka jeediyey ayaa ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed inay midoobaan, islamarkaana ay qaataan kaalintooda wacyigelinta ee ku aadan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu shirka ka sheegay madaxweynaha in loo baahan yahay in culimmada ay door muhiima ka qaataan arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Shirkani waa shirkii ay culimmada isugu sheegi jireen runta, islamarkaana dadka loogu sheegi jiray ummadda Soomaaliyeed runta, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlay furitaanka kulanka. Shirka culimada ayaa sanadkii hore waxaa lagu bogaadiyey howlgallada xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale culimada ayaa isku raacay in dagaalka ka dhanka ah khawaarijta uu yahay jihaad, ayna tahay in laga wada qayb qaato. Si kastaba, shirka ayaa sanadkani ku soo aadaya iyada oo weli dalka uu ku jiro marxalad dagaal, islamarkaana deegaano badan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Maxkamad ku taala Maraykanka ayaa 200 oo milyan oo dollar waxa ay ku xukuntay dowladda Jabuuti inay siiso shirkadda DP World, taasoo ka dhigaysa in DP World ay mar kale sharciga kaga guulaysatay Jabuuti, kadib markii xukuumadda Jabuuti ay shirkadaasi ka joojisay inay maamusho qaybta konteynerada ee maarsada Dooraale. Sanadkii hore ayay DP World maxkamadaha Maraykanka waxay ka xaraysay dacwad ka dhana Jabuuti, iyadoo dalbanaysa in la dhaqangeliyo go-aankii maxkamadda caalamiga ee dhexdhexaadinta ee London, LCIA, kadib markii laga joojiyey, waa sida ay ku dacwootay maamulka terminaalka konteynerada ee Dooraale. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya ayaa siisay qandaraas shirkad lagu magacaabo Total Cleaning Service, taasi oo qabanaysa howsha dhaqidda iyo nadiifinta konteynerada kasoo dega dekedda. Arrintan ayaa la sheegay inay culays ku tahay ganacsatada wax kala soo dega dekeda magaalada Muqdisho.
Kastaba ha
Ahaatee, ganacsatada culayska
Waxa ay sheegeen inay ka guurayaan Muqdisho
ayaa loo arkaa haddii ay arrintu sidaas ku sii socoto.
Ciidamo Turkiya ayaa toddobaadyada soo aadan ku soo
Shixnadaha inay u weecdaan dekedaha kale ee dalka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii baarlamaanka Turkiga ay ansixiyeen mooshin dekeda Boosaaso Wasaaradda Maaliyadda ayaa horay waxay u kordhisay canshuuraha kala duwan ee laga qaada ganacsatada Soomaaliya ayaa ah mid qaadan doonta ilaa iyo 2 sano si ay gacan uga geystaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo khataraha kale, sida ay horey ugu heshiiyeen labada dal.
Soomaaliya ay isticmaalaan oo uu baarlamaanka dalkaasi geeyey. Qorshaha Turkiga loogu soo daabulayo
Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan.
Ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Turkiga ay Soomaalida ka kaalmaynayaan arrimaha gargaarka, tababarka iyo talooyinka wax ku oolka ah. Hadafka ayaa la jaan qaadaya qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya ee lagu qaatay shirkii amniga ee Soomaaliya ee Turkiga uu ku martigeliyey New York 12-kii Disembar 2023, waxaana looga gol leeyahay in Soomaaliya mustaqbalka dhow si buuxda u qaado mas-uuliyadda amnigeeda. Si kastaba ahaatee, Turkiga ayaa waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu u ilaalin lahaa xeebaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uga soo saari lahaa macaadinta ku jirta. Intaas ayaanu.